Intaad mushahar u qorto birkinaas baa ka dhacaya. Iyo kuwii hore golongole bacda ku cunaya hadday nool yihiin iyo maba garanaya inay nool yihiin in kale. Taa waa lagu hayaa oo ciidamada qarankaad sheeganayso maanta aday kuu birikinaasayaan. Laakiinse maxaa jira? Waxaad ku ololinaysay erey kale. Alla ilahay waddadii Balligubadina inay socotaan u malaynaya oo waxba aanay ka hadhin. Ila waa loo qira qofke lama noqdo gocor. Gocor wuxuu yidhi gamboor gamboor baa intuu dhiil gilgilo dhamaga sinkeed. Qaar baa hunguri kugu eryanayay, kugu eryan mayno annagu, xaaraan habarteed bay ka tahay. Tallaabadaad qaadanaysaan kugu eryanayna annagu, aad saa u foorarto taasaanu anigu kugu eryanayna. Taana waddadaasina malaa bowladii Balligubadle waa dhowdhowdahay iyo inay dhammaystirtay ma garanayo, inkastoo ay dhaaftay dee waqtigaad tiri 90 casho, 3 bilood, sanad baanad madaxa la gelaysaa imka waxba mahadhin yeelkadeed ama waqti waxbaa dhici karaa ama ha dhammaato ama ha iska daasa, taasna taana wada wadaa. Laakiinse arrimihii ka muhiimsanaayoo dhan ma taaban. Dastuurkii la furayey mee wax la wada lahaanshihii la weeye ee Samaroon lagu soo xirigeliyey iyo Ciise iyo Gabooye beenta aad ugu sheegaysay meey awe xeer 12 oo 44 ka fooday oo miiskaaga yaal oo korandhaqla diiday inuu saxeexo, maxaad saxeexi laada? Waxyaalahan kugu haystaani wey dastuurkii mee harti ku carar naxariistii janna Allaha ka wareen Cali Khaliif isagoo eedaamaya waa dastuurkan fura. Waar wallaahi wakti baa iman doona nigiskiisa xidhan. Allahayow, Allahayow, maxaad Isaaqow laydin digay? Taasina waa mid. Midda kale horena waan idinku sheegay, iminkana aan idinku soo celiyo. Nin joogayna wuu joogay, nimaan jooginina ma joogin. Markaad tidhaahdaan waa nala laaye ee kuwii aad ka ergoonayseen kuwiisa u shaqayn jiray ay ligan yihiin, afqarmuunka noocaasa maxaa la yidhahdaa? Su-aal baan maanta halkan idinka sheegaya, waxbaan halkan idinka sheegaya. Inta aad been masaariifsanaysa waa 34, wax ka dambeeyaa masaariifsanaysaan ma jiro. Waxa weeye rag siyaasiyiina iyo askara oo Isaaqa iyo dowladdii Soomaaliya iska hor yimi. Waxay iskaga hor yimaadeenba hadda dhegaysta, markay iska hor yimaadeen way baxeenoo ninkaa iminka baaba ayay u galeen. Alla alla cidhibtir ninkaa iminka baaba aya Ilaahay midhkama reebayaal ayay u galeen. Dagaalaa lagu soo oogi, rajiintuna way isdifaacaysa. Intaynaan u gudagelin rajiintaa, bal inta Isaaq ee maanta nool ee Hargeysa fadhida ee rajiintaa la shaqaynaysay aynu daawano. Iminka yaa madaxweynaha Hargeysa yaa ka ah? Miyaanu ahayn safiirkii ugu dambeeyey markuu Siyaad Barre sii cararay shaambadihiisii sii qaatay Cirro? Miyaanu ahayn ina Waran Cadde ee marba meelaha ka nacnacday cornayl securityga ugu sarreeya may ahayn CID da? Saleban Yuhuud 1990 October miyaanu idiin iman? Hadda dhegaysta, markaa kuwiinu malaa dahab bay idiin qaybinayeen. Ya ila guurtada Salebaan Yuhuud baa ku fadhiya oo la shaqaynayey. Muu yidhahdo waryaasiya waa maxay ciyaalnimadadana duntaa? Waxaan isugu sheekaynaynaa mid waliba wixii u doonayay markuu ka waayay buu carar. Malaa kuweynu dahab bay inoo miisayeen oo ina Waran Cadde ma aragtaan oo koran dhaqle oo 1986 ya 85ka dhammaadkiisii dee 86 yimi oo intiina aan jeel ka bixinba oo dalba juuqa leh. Bal nin aan rajiintaa gurye ka soo dhisan noo soo sheega Marka maxaa carruurta yar u malafufinaysaa? Miyaanaan fadhiin? Tusaale kale aan idin tuso. Bandow waa tii layna saaray balanta dhegaysta. Marka nimankan koofiyad castaa ee dadka seexiye bandowda habeenkii xeryaha wareegi jiray magaalada dhexdeeda, ciidan kasta inan xaafadeed baa lagu dari jiray. Adeeg dhegaysta. Dabadeeto mara shaar cad oo kaygaasoo kalaa iyo calaamadii guulwadahoo kale ee casayd iyo loo xidhi jiray. Markaa marka lagu qabto inankan xaafadda hadda ku garanaya, ila waxa laleeyahay sanan baa meesha kusoo dhuumanayse, watii lasoo galay gudaha oo intaa operation laga samay dib looga baxay. Dabadeeto ina kuwaasaa raaci jiray, anoo kalaa lay qabanayaa xaafadayada, wuu garanaya msoonaya kii la socday, kuwii sidaa ula socday ee la shaqaynayay, hadday yihiin taliyayaasha bilayska ee Burco iyo kuwa Hargeysa ka waraya, kuwa Berbera yaa ee mushaar ku qaadan jiray. Maxaynu beenta ugu sheegayna? Iminka dad baa ku dulman laantan oo iska dee aan jamhadayn weli. Bal nima iminka dadkan la dulmaya, kuwan dulmaya iyo kuwaasi kuwii xaggaa joogay maxay kala yihiin? Ii sheeg. Kama jawaabi kartaan dee. Markaa been baa Ilaahay u sheegaysa. Midda kale, 1991 ilaa 6 waa imisa? 91 to 96 waa 5 sannadood. Inta aynu iska dilnay dagaal sokeeye weligeen nagama dhiman. Iminka intii Laascaanood ku xumbaysay waa dagaal sokeeye, ummad baa gurigeedii lagu duulay. Malaa taasi hadiyad bay ahayd. Aan lahaa waryaara, war dadkan guryahooda uga taga, war waxaa lahaydeen waanu ka dagaalanay, miyaanan idinla hadlayn? Malaa taasina Dhulbahantee dahab baa siinayseen, dahab aad guryahooda weerarayseen, u kala bedelaysaan baasha. Waryaara, war afqarmuunkan iyo baroortan iyo naaganimadan la fadhiista. Raggu wuu isdilaa, waa lays cadaabaa, jahanabaa laysgeeyaa, waa laga heshiiyaa. Hawiye, Abgaaliyo Habargidir rogmed 4 bilood misaa la reer walba mise u hadhay 14 iyo 14. Haye, waa nala laayeeyo. Maraykan baa baabi'iyey, wax Amxaar baa keligood ay la dagaalameen Habargidir. War waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Iyagoo le waa nala taabtay, wallaahi ma arag. Bal idinka duufkan iyo dhareerkan idinka qubanaya iyo carruurtiinan aabbahadilaysaan xiniyaa ka saaraysaan, ma waxbaad korsa? Wuxuu yidhi ma darsaday, ma doorsaday, ma dameer baktiyeyba, ma waxbaa is yeesheen mise waxbaa samaynaysaa? Dad baa ku shaqaysta haddaba si dadka. Miyaad aragtay kuwa salaadiinta sheegayo nin weyn oo ooyaya halkaad ku aragtay? Ila ilmo waxaan ahayn nin lagama soo jiidinay. Bal kii sagaalka maryan ooyayey ee sabayste oo dumar ka dhexooya sheekadii koran dhaqle, miyaad aragtay? Iyo oday weyn emarasala batiya bataya bunuufa batila buluula banaana yaa. Bal waxaa niyo isa war yaa magaca ayaga noo dhiga, alla calaama idinka ifiye yaa ma garanaysaa? Marka ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaa, waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, Ilaahay baan idinku dhaariyay, markaad caynkaa u aragto ee ay caynkaa yihiin ee carruurtoodii bahadilaya, iminka inankiisu miska celin kara? Inankiisuna wuxuu la soo fadhiisan doonaa waa nalalaay, garan maayo. Waa taariikh beena buu sitaa. Wax allaale wixii dhacay iyo siday u dhaceen iyo wixii watay iyo siday u wateen iyo ma garanaya midna. Rajiim baa la iska hormadoobeeyey. Marka hadiyad baad aynu bixinaynay, soo maaha? Hadiyad beenta carruurta ka daaya. Ninka ragi wuu dagaalamaa, wuu guulaystaa ama waa laga guulaystaa, weli waa duuf ba idinka qubanaya. Shalay bay ahayd, Laascaanood bay ahayd, Tukaraq bay ahayd, Gooja Cadday ahayd. Ummad islaamaa guryahoodii inta tagteen tiri hooyadayoo Ingiriisadaa Iyo aabbahay oo Talyaaniya iyo eedadayoo Jarmaniya ayaa iiga dhintay dhulkan Dhulbahante. War waa edeb darantiina ka soo baxaan idinka karooy. Idinkiina Berbera kala sheeganaysaanoo ummadi wada lahayd. Yaa Carabta iyo Hindida idinkaga badnaa. Yaa markaa beenta carruurtiina ka daayay oo bahdilkan aas bahdilaysaan. Waa laylahay mayd ku dawarsanaa, waa lay dilay ya xiniyahaagaa la fuulaa, layaa soo soco, waxbaa la iska celiyaa, waa la soo kaarteeyaa, laakiin se oohin iyo duuf shaar iyo surwaalkaa lagaala sii baxaya ogow. Shaar iyo surwaalka yaa nacam lagaala sii baxaya. Anigu run baan idiin sheegaya. Markaa iyo inaan beentu wa soo gabaabsiyaysaa Cirana. Markaa waxaan leeyahay, Ciroy, dastuurkii nimankaa Harti ku yaaceen ee aad tiri waan furayaa,